Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Anigoo Xasan Cabdulaahi Camey ah, ee dhinacyahaydana ay fadhiyaan culummadii waaweyneed ee magaalada Gaaris, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdulaahi Buulo, Sheekh Cabdulaahi Cusmaan oo ku magac dheer Sheekh Cabdulaahi Buulo, Sheekh Bashiir Leyli iyo Sheekh Cusmaan Maxamuud. Waxaan galabta soo ziyaaranay oon u imaanay oon soo booqanay ninkan walaalkeen ah oo sariirta saaran muddo 7 sano ah, oo inta ka hore uu gaari la dhace, oo paralyze ah, oo lafdheerti maaragtay isku xiraysay jirka oo dhan ay uu ka jabay, asagoo gaari waday oo dareewa lahaa. Baas ayuu in muddo hadda laga joogo 7 sano ayuu baas la dhacay oo dhibkaa gaaray. Intaa iyo intaa ayay dadkii ehelka ahaa iyo familiga ahaa ee ninkan walaalkeen ay la xarbinayeen oo maaragtay ay shaqadiisii hooshiisa ku jireen. Marka xaaladii baa ku adkaatay walaalaheen. Arrinta ayada ayaan galabta soo booqanay. Xaafad oo ka mid ah xaafadaha Gaaris, magaalada Gaaris ka mid ah, ayaan soo ziyaaranay ninkan walaalkeen ah. Ninkan 7 sano ayuu maaragta sariirta saaran yahay. Sidan aad aragtiin buuna yahay. 10kii daqiiqabo lugahan waa inay saa la dhaho oo saa la dhaho. Haddii sidaa la dhihi waayo, neeftaa ku dhegi, isma dhaqaajin karo. Gacmaha waad aragtiin siday yihiin, say yihiin xaaladooda waad aragtiin. Gacantan kale waad aragtiin say noqotay. Waka waa nin sidiisa kale xayi u ah, waa nin sidiisa kale xayi u ah. Xaalad un Ilaahay sheegi karo oo aad iyo aad u dhib badan oo aad noo walbahaarisay ayaa ninkan walaalkeen aan galabta meeshan oogu imaanay oo culummada Gaaris ay soo ziyaarteen oo ay u imaadeen. Waxaan ka codsanaynaa ninkan meelo fara badan baa la geeyey magaalada Gaaris. 6 bilood ayuu isbitaal ku jiray, General Hospital, isbitaalka weyn ee magaalada Gaaris. Kadibna waxaa la geeyey Nairobi, isbitaaladan waaweyn ee Nairobi ku yaalaan baa la geeyey. Waxba waa looga qaban waaye. Sida aad aragtiinna gacmihii iyo xaaladaha uu ku jiro o dhan waad aragtiin, xaalad aad u adag waay. Hadal iyo dhammaantii ninkan wuxuu u baahday markaa inay loo qaada dibadda. Dhakhaatiirtii waddanka joogeen waxay dhaheen waxba kama qaban karno. Waxay danta kalifaysaa inay loo qaado Indiya. Indiya inay loo qaado ayuu u baahan yahay. Lacag 5 milyan ayuuna u baahan yahay inay wax loogu soo qabto oo shaqadaa iyada. Dadkii ehelkii iyo familigana wixii tabartooda iyo juhdigooda iyo dadaalkooda ahaa way soo sameeyeen. Muddo dheer ayay howshaa ku soo jireen oo maaragtay hayeen, way ku adkaatay. Intan wixii ka dambe waxay u soo qaylisteen walaalaha muslimiinta meel kastoo joogaanba, dal iyo dibadbo, inay ninkan walaalkeen ay wax la qabtaan. Ninkan sida la sheegay hadda saad arki haysiin, gacmihii way soo kobeen, labadii gacmoodba way soo kobeen. Lugihii waad aragtiin xaaladooda iyo say yihiin. Maantoo dhan 10kii daqiiqaba maantoo dhan waa inay lugaha saa loo dhaqdhaqaajiyo. Haddii saa la yeeli waayo, neeftaa ku dhegi, xaalad khatar iyo dhib adag buu la kulmay. Marka hadal iyo dhammaantii, walaalayaal, culummada iga dambeeyaan, khayr Allah ha siiyo, oo hadallada ay iga dambeeyaan. Waxaan rabnaa meel alla meeshaa joogtaanbo si naxariisasho leh sheekhyada wixii wacdi iyo waane ah ayaa nugu boorin doonaan. Waad aragtiin hadda wakaa wiilka, labadaa wiil ay kor joogaan. Maanta oo dhan waa inay sidaa dhahaan oo maarata lugaha saa loo dhaqdhaqaajiyo oo exercise saa loogu sameeyo. Marka waxay dhaheen dhakhtariintii Indiya haddii la geeyey, macluumaadkiisii wixiisoo dhan waa la diray, inay wax ka qaban karaan baa la sheegay. Ilaahay baa maarata caafimaadka leh ee keenaaye oo bixiyaaye. Marka inay wax laga qaban kara ayay sheegeen. Marka il naxariisalasho leh waxaan doonaynaa insha Allahu inaad ninka aad wax nagala qabataan hada.
Baabu tacaawun un baan annaguna doonaynaa inaan intanada ku adkayno walaalaha muxsiniinta ee khayrka badan ee aan uga barannay in badan oo badan oo badan anigu aan usoo joogay in ay xaaladahan oo kale wax ka qabtaan. Waxaan walaalayaalow codsi iyo baaqba aan idinku soo jeedinaynaa ninkaas xaaladiisa aad arkaysaan in aan u gurmano, wixii aan u heli karo inaynu ugu gurmano. Khayr Allah idin siiyo. Xaalado badan dhowr bilood hortooda aniga oday adeerkan sidan oo kale oo keliyuhu fadhiisteen baan maaragtay u howlgallay. Khayr muslimiinta Allah siiyo, waa khayr badan yihiin. Ilaa Nairobi lacagti waa u helay, waa keli baa loo bedelayaa, hadda maanta loo bedelayaa. Marka khayr Allah idin siiyo walaalaha muslimiinta iyo muxsiniinta. Sidii aan idinka barannay iyo si kasii fiican waxaan jecel lahay in aynu walaalkeen aynu maaragtay aynu si hagaar la'aana inaynu ugu gurmino.
Wixiinana Allah barakeeyo. Maa naqasa sadaqatun maala cabdin qadu, xoolo addoon leeyahay sadaqo ma nuqsaanin buu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka barashana way jirtaayo, dadka insha Allah muslimiinta ah waxay ogaadeen xoolahoodu waxbixintu inay ku barakoobayaan. Marka sidaan idinka baranay, walaalayaal, hala soo caawiyo walaalkeen.
Fariintaasoo ah inay walaalkeen soo kaalmeeyaan, maxaa yeelay dadka muslimiintu waxay walaala ku yihiin wixii dhiba ay yimaada inay qaybsadaan. Nabiguna waa kii lahaa calayhi asalaatu wassalaam, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Macnaa dadka mu'miniintu waxay isu yihiin gurigan dhismihiisoo kale. Gurigu maxaa yeelay hal dhagax keligii meel ma istaago, hal geedna ma istaagayo. Markii un laisku dhadhajiyo, laisku qaqabto, wax isku noqdaa. Saasoo kale muslimiintu maaragtay uu ku mithaaliyey nabiga calayhi salatu wasalaam ama ku tilmaamay, farihiisana saasuu isu dhexgeliyey siay muslimiintu isu haystaan ama isu garab taagan yihiin. Xadiidkii kalena hadda waa kii ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ruuxa muslimka, dadka muslimiintu waa ruux maaragtay keligii ama jidhkii ruux keligii waay. Xubin ka mida adiga xubnaha kamida hadday xanuunsato, intii kale waa soo jeedaysaa, waa xanuunsanaysaa, iskama seexan kartid, iskama nasan kartid. Waad aragtaan ninkan walaalkeena dhibka haysta iyo culayska haysta. Marka walaalayaalow, ninkii maaragtay wax tari karow, wax ma aha oo layska soo sameeyey, waa ninaan kor fadhino, xaaladiisuna ay noo muuqato. Waxaa la codsanayaa, aan anaguna codsanaynaa, dadka ehelkan ay codsanayaan, annaga naftanada hawsha aan u imaana intaa uun ahayd oon baryaynaa oo walaalaheena muslimiinta ka baryaynaa meelay joogaanba wixii lasoo tari karo ninkaas in lasoo taro. Sababto haddii xataaba isbitaal iyo dhakhtarba ayna noqonin, hayntiisa keliyaba kharash u baahan oo ninka sidaa isaga yaala oo la gegadin hayo. Waman axyaaha, naf ruuxii nooleeya oo nolosheeda ka qayb qaata, wuxuu la mid yahay fakaannamaa axya annaasa jamiica, dadkii oo dhan ruux nooleeyey buu la mid yahay. Ma aha inagu inaan noloshiisa hayno, Ilaahay baa haya subxaanahu watacaala, maaragtay. Laakiin waxay u baahan tahay ruuxa muslimka dhibka in lagala qayb qaato. Muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin waa dhibka in laga kala qayb qaato. Oo muslimiintana waxaa ugu khayr badan, axaadiis badan siday tilmaamayso, dadka ay ka shaqeeya ee u taagan arrimaha maaragtay muslimiinta iyo dadka muminiinta dhibkooda u taagan. Maxaa yeelay ruux mu'min ood ka farxiso oo aad wax la qabato ama aad raacdo, dantiisa u raacdo, ayuu nabigu tilmaamay masaajidkiisii barakaysnaa khayrka badnaa oo lagu ictikaafo, bil lagu ictikaafo, inay arrintaas ka khayroonta sheegay nabigu caleyhi salaatu wasalaam, kaalmeynta dadka mu'miniinta ah.
Sida nin walba uu jeclaan lahaa in loo yeelo haddii asagu uu baahdoo dhiboodo in loo yeelo, waxay ka mid tahay maaragtay min sifaati ahlijanna ayay ka mid tahay. Nabiga waxaa ka sugan fi saxiix Muslim, nabiga sal allahu alay wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhil aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yuuminu billahi walyawmi alaakhir walyati ila annaasi bima yuxibu an yutaa ilayhi. Ninkii jecel jannada in la geliyo, naartan laga dheereeyo, geeridiisa ha u imaato ila mawdu u imaane, asagoo Rabbi rumaysan, qiyaamo rumaysan, dadkana ula imaan haya wuxuu jecel yahay asaga in loola imaado. Nin walow adoo kurbaysan, adigoo xanuunsan, sidee jeclaan lahayd in lagu galo? Sidee jeclaan lahayd in lagu gargaaro? Masalada nin walba ha xeeriyo. Ninkii sida ayadaa ku camal fala, dabcan waa sidii ruuxu suu janno ku geli lahaa weeye. Waa nabigan sal inuu yiri sala allahu alay wasalam: ittaqi illah xaysu maa kunta watbici sayi'ata xasana tamxuha wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan. Anaa dadka ola noolow si wanaagsan, dabeeco wanaagsan. Walaalkeen aan u gargaarno, duca aan ugu gargaarno, gacanna aan ugu gargaarno, maaragtay qalbigeenna ha ku jiro. Ninkii maqla oo arka oo umuurtaas arka oo maqla, duca iyo gacanba ha isku daro. Taasaan isku waaninaynaa oo Ilaahay noogu naxariisan. Amaa nabiga waxaa ka sugnaa sal allahu alay wasalam: isku naxariista, markaa idinka isku naxariistaan bu Alla ii naxariisane. Umuurta lacagtaa la sheegay lacag yar wey, lacagtaa la sheegay waa lacag yar. Marka walaalkeen ducadana aanu badino, gacantana inta aan kari karno aanu maaragtay yayna ka akranin, aanu maaragtay nin walba inuu Ilaahay u naxariisto oo maaragtay u noqoto naxariis iyo raxmad iyo wixii jannada lagu geli lahaa, asagana ha ku dadaalo. Taa baan isku waaninaynaa. Dabcan nin walba wuu arki, wuuna maqlahayaa. Waxaan Rabbi ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuuna waafajiyo.